Gelinkii dambe waxaa ciidamada Puntland ay la wareegeen xerada lagu magacaabo Barda Dheere ee galbeedka magaalada Gaalkacyo oo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhacday dagaal kooban oo runtii muddo socday.
Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo subad inoola socotaan ee kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada daawadayaal aad ku maqlaysiin warbixintaana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa beeleedka ee ku jiray xerada ciidamada ee Barda Dheere, ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Haddaba xeradaas oo lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya? Waxaad uga boganaysaan warbixintan halkan kula wadaagayo. Saciid Cabdilaahi Daniih oo ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa mar kale amray in dhammaanba ciidamadan oo taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeyna wadahadallo la waday in lagu soo afjaro si waanwaana, gacantana ay ku wareejiyaan dowladda hubka ay hayaan xerada Barda Dheere, askartuna ay kamid noqdaan kuwa Puntland, ayaa gebi ahaanba arrintaasi ku fashilmay kadib markii ciidamadii Barda Dheere ku jiray ay gebi ahaantoodba kala baxeen xerada hubkooda. Haddaba xaalku waa sidee? Odayaashii dhaqanka ay kasoo jeedeen beelaha halkaas ciidamadooda ay ku jireensa waa maxay tillaabooyinka ay qaadeen? Maxaa ka jira weerar culus oo xilligan laga cabsi qabo in ciidamadii isaga baxay xerada Barda Dheere dagaalka cuslaa ee maanta ka dhacay ay mar kale qorsheynayaan inay halkaasi dib ugu soo laabtaan, iyagoo la sheegayo gulufka ugu adkaa hadda inay ka wadaan deegaanada miyiga iyo duleedka magaalada Gaalkacyo intaba? Qodobadaas oo faahfaahsanaya halkan kugu soo daynaya iyo fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-ka. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waa hagaag, Codka Dalka Newsna waa xanuwareedkiina aad kaga boganaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha meelaha aad ku kala sugantihiin. Magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd magaalo ay ka jirtay deganaansho nabadeed. Waxaa ka soconayay kulamo uu halkaasi ku lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu kulamadaasi la qaadanayay odayaasha dhaqanka, dadka indheergaradka ee deegaanka jooga, waxayna gebi ahaantood ka wada hadlayeen sida ay tahay in loo wajaho xaaladda gudaha magaaladaasi Gaalkacyo oo u muuqata xilliga kan in si weyn ay markan culays badan oo u jira halkaas laga filayo inuu isbeddel weyn oo ku yimaado. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku guuldaraystay in ciidamada taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku jiray xerada Barda Dheere oo guud ahaantood la wareego iyaga iyo hubkooda. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha halkaas ku jirta ay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn inay hubkooda ku wareejiyaan xilliga kan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay tilmaameen si kasta oo xaalku uu yahay, xiisad kasta oo halkaasi ka dhacdaba, inay doonayaan hubkooda in iyagu ay gacanta ku haystaan, aan cidno ugu imaan. Haddaba xeradan ayay ciidamada maamulka Puntland lagu amray in gebi ahaan ay weerar culus ku qaadaan, halkaana ay waxay xiraan iyo waxay laayaan laga dhigo, hubkana lagala wareego ciidanka dowladda taabacsanaa ee ku jiray xerada Barda Dheere ee magaalada Gaalkacyo. Balse muddooyinka ugu dambeeyey qeyb ka ahaa dadaalada lagu doonayay in halkaas lagu soo afjaro, laakiin intooda badan noqda kuwo aan waxba kasoo bixin. Ciidamadii ku jiray xeradaasi Barda Dheere ka hor inta uusan dagaalku bilaaban ayay dhammaan gaadiidkooda iyo agabyadoodii ciidan ay kala baxeen xerada Barda Dheere, maadaama xogta iyo xuuraanka maamulku Puntland uu banaanka u baxay, sidaas daraaddeed ay ogaadeen in weerar xoogan lagu soo qaadayo. Waxayna qaateen go-aanka ah inay gebi ahaanba ay halkaasi iska badbaadiyaan oo ay kala baxaan hubkooda ka hor inta aan weerarka lagu soo qaadin. Ciidan kooban oo raacda reeb ah ayaa wax ka yar hal saac halkaasi dagaal ay ku galeen iyaga iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaa jirta khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaartay. Ilaa iyo haddana ma jirto labada dhinac faahfaahin guud oo ay ka bixiyeen. Daryanka rasaasta ayaa laga maqlayay duleedka iyo bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintan imaaneysa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weli ku sugan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland ayaa saad aragtaan wuxuu kormeerayaa goobaha biyo fariisadka ee magaalada Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyey laga shaqeynaya sidii mashaariic halkaasi laga hirgelinayo looga qaban lahaa biyaha magaalada waxyeelada weyn u geysta dhex fadhiistana. Waxayna arrintan u muuqanaysaa xilliga kan Saciid Cabdilaahi Deni inuu ku guuldaraystay in hubkii xerada Barda Dheere yaalay halkaasi ay ciidanka ku haysteen taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigo.
Halka hore uu guuleystay xerada ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo in gebi ahaan agabyadii yaalla halkaas ay gacanta ku dhigaan, walow dad shacaba oo gudaha u gala xeradaasi ciidanka BSF ay deganaayeen qaarkood ay halkaas ka bilaqaysteen hub aan yarayn, kaas oo aakhirkii ay dowladdii hubka iska lahayd ay sheegtay in loo baahan yahay hubkaas in gacanta shacabka laga soo celiyo, xaalad adagna lagu geliyey maamulka Puntland. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaan dib ugu laabanayaa, waxaan halkan kula wadaagayaa waraysi gaar ah oo arrintaasi ka hadlaya si aad horedhacaba ku maqasheene. Fadlan ila daawo waraysiga, kadibna aan isku soo laabano qeybaha inooga haray warbixinteena.
Maanta ama galabta gelinkii dambe waxaa ciidamada Puntland ay la wareegeen xerada lagu magacaabo Barda Dheere ee galbeedka magaalada Gaalkacyo oo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhacday dagaal kooban oo runtii muddo socday ilaa iyo 35 daqiiqa meelaha gaaraya, oo labada ciidan ay halkaasi ay isku rasaaseeyeen. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxay xeradaasi gacanta ay u gashay ciidamada Puntland oo hadda ku sugan xeradii iyo weliba agagaarkeedii. Wararka qaar ayaa sheegaya in dad badan oo deegaanka ah ay maaragtay dagaalkaas ay ka barakaceen, walow ay inta badan hadda ay dib ugu soo noqdeen guryihii iyo xaafadihii iyo meelihii ay joogeen, oo dad badan oo deegaanka ah ay markii hore ay maaragtay ka barakaceen. Xaaladda ayaad moodaa hadda in la xakameeyey, xaaladduna waa ay degan tahay, inkastoo aan la ogeyn meesha ay aadeen ciidamadii xeradaasi ku jiray oo iyaguna xerada isaga baxay, muddo koobanna dagaalamay, kadibna ilaa iyo hadda meeshay u jeedisteen aan war laga haynin.
Dhammaan gaadiidkii waaya, dhammaan gaadiidkii iyo haha.
Laakiin waxaa la sheegayaa in ciidamada Puntland ay weli daba socdaan si ay gaadiidka iyo baabuurta culus iyo hubka culus ee ciidamadaasi ay wataan ay ugala haraan.
Saan ognahay xeryaha ku yaalay duleedka magaalada Gaalkacyo ee kale ahaa Istanbul iyo sidoo kale xerada Barda Dheere, hore waxaan ula soconay ciidankii ku jiray xerada Istanbul inay dhinaca dowladda Puntland ay mareen, balse ciidanka Barda Dheere ay jirto wadahadal odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha maalmihii ugu dambeeyay weli ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ay wadahadal u socdeen. Dhammaan wadahadaladii lagu doonayay iyadoon xabadii celin hubkaas lagu wareejiyo maamulka Puntland ma fashil ayuu ku dhammaaday? Maxaa iska bedelay wadahadaladii?
Wadahadaladii waa ay fashilmeen, waana lagu kala tegey, waxaana la isku afgaran waayey ciidamadii maadaama ciidamo beeleedyo ay ahaayeen waxa laga yeelayo hubka culus ee halkaasi yaalla ee ciidamadu ay wataan. Odayaashuna waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay annaga hubkayaga, ciidanka haddii xitaa la qalabaynayo waa meesheeda. Siciid Cabdilaahi Danena waxa uu ku amray in hubka iyo ciidanka halkaa jooga midnaba maaragtay xilligan aan la rabin inay cid kale ay gacanta ku hayso, isagu uu rabo inuu gacanta uu ku haayo, gacanta uu ku dhigo. Sidaas darteed beelaha halkaasi deganna waa ay ka biyo diideen, waxayna sheegeen inayna marnaba suuragal ahayn inuu hubkooda uu qaato oo uu noqdo hub ciidamada Puntland ay gacanta ay ku hayaan. Sidaas ayayna ku go'aansadeen inay xerada ay kusii joogaan. Hase ahaatee Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amray in lasoo gabagabeeyo ciidanka xeradaasi ku jira oo dagaal lagu qaado. Galabtana dagaal culusaa ka dhacay halkaasi oo runtii maaragtay daqiiqado badan socday, inkasta oo dadku ay sheegayaan in aan hadda ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ah halkaasi ka dhashay. Ciidamadii halkaasi ku jirayna waa ay ka baxeen, xaalad culus baana ka taagan iyo xiisad cusub. Waxaana la sheegayaa in hadda maleeshiyaad kala duwan oo beelaha ciidamadooda halkaa ay ku deganaayeen ah inay hadda is aruursanayaan oo xaalad iyo xiisad cusub ay taagan tahay.
Waayahay, arrintani saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa amniga magaalada Gaalkacyo oo muddooyinka ugu dambeeya laga shirayay, madaxweynuhuna oo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha iyo dadka indheergaradka ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo oo kala hadlay sidii amniga sare loogu qaadi lahay? Ma moodaa in maamulka Puntland gacmahooda ay ku fashilinayaan hawshii amniga ee ay ka shaqaynayeen?
Gaalkacyo waxa weeyaan muddooyinka ugu dambeeyey dagaaladu joogtay iska ahaayeen, waxayna ahaayeen mar walba kuwo u dhexeeya ciidamada kala duwan ee halkaasi jooga. Ilaa iyo haddana xiisadii unbaa socota, Iyo colaadihii iyo dagaaladii halkaasi ka dhacayay. Laakiin xeradani waxay noqonaysaa, Cabdijamaalow, xeradii ugu dambeysay ee ciidamada dowladda federaalka ee taabacsan ee maaragtay halkaas ku sugnaa. Wixii kale oo ka horreeyey dhammaan kuwo farsamo lagu keenay iyo kuwo xoog maaragtay lagu muquuniyo ayay galeen. Marka waxaa muuqata Siciid Deni inuu maaragtay markaan uu soo afjaray dhammaan xerooyinkii iyo ciidamadii kala taabacsanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, marka la eego, Axmedow, xaaladan ma u muuqataa inay dib usoo cusboonaysiin karto haddii beelihii qaarkood hubkoodii u badbaaday, beelihii qaarna hubkii laga qaaday, inay dib usoo gocdaan oo ay dhahaan haddaba beelaha ama hubka ka wada qaad ama hubkii aad naga xaraysay Siciid Deniyow dib inoogu soo celi?
Wallahi mar haddii xoog lagu muquuniyey meeshaas wanaag ma yaallo. Waxa yaalla waxay tahay in mar walba dakana siyaasadeed Siciid Cabdilaahi Deni uu tunkiisa uu ku qaatay, laakiin waa suurtagal in dagaal kale uu dhaco, maadaama xeradii ciidamadu ay la wareegeen, ciidamadii ku sugnaana weli banaanka ay joogaan, ayna doonteen gurmad iyo maaragtay rag kale oo ciidanka la caabiya si ay xerada mar kale gacanta ay ugu dhigaan. Waa suuragal, laakiin waan ogaan doonaa waktiga iyo waayaha ka sheegi doona xaalku siduu noqdo.
Ugu dambeyntii, ciidamada aad sheegtay in la weeraray ku jiray xeradan Barda Dheere, gaadiidkoodii iyo dhammaan agabyadoodii xerada ma kala baxeen mise wax lagala wareega ayaa jira?
Maya, gaadiidkii iyo hubkii ay wateen waa ay kala baxeen, maadaama ay sii ogaayeen in wadahadaladii ay fashilmeen, waawaantiina ay dhammaatay. Wax huba oo Siciid Deni iyo ciidankiisu ay ka qaateenna ma jirto. Xeradii oo maaragtay cidla ah oo aan wax ciidan ay ku jirin, wax hubana uusan oolin bay la wareegeen. Marka laakiin xeradaasi qudheeda gacan ku-haynteeda ayaaba dee xiisad cusub keenaysa iyo sii joogitaanka ciidamada maaragtay Puntland ee halkaas.
Siciid Deni ma Gaalkacyo ayuu joogaa mise waa ka laabta isagu?
Siciid Deni Gaalkacyo ayuu joogaa oo weli uu ku sugan yahay. Wuxuuna wadaa hadda weli kormo iyo kulamo kala duwan iyo kormeeridda adeegyada dhinaca mashaariicda horumarineed ee gobolkaasi ka socota. Wuxuuna weli naawilayaa uu sugayaa in dhammaan si israacsan uu maaragtay u baabi'iyo dhammaan ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Mudug jooga. Waxaana isleeyahay waa tallaabadii ugu dambeysay oo hadda qaaday, taas oo moodid inuu maaragtay uu eegayo inuu xoogaa naruuro uu ku helaayo, maadaama culays badan uu saarnaa oo dhinaca amniga ah.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan codka dalka News 24 oo aad ka daawanaysaan xiisadihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo. Adigu seebad u aragtaa weli magaalada Gaalkacyo inay ka taagan tahay xiisad colaadeed, taas oo u dhexaysa ciidamada maamulka Puntland iyo beelaha weli halkaasi dega? Suurtagal ma tahay in beeshii iyo dadkii ciidamadii halkaasi hore u haystay hubkooda banaanka ula baxay xerada Barda Dheere inay mar kale dib ugu soo laabtaan, xilli la dareemaya cabsi weyn oo laga qabo inay weerar culus ay suurtagal tahay inay kooxdani mar kale dib usoo qaado, arrintaana ay waxyeelo weyn u geysato ciidamada halkaasi ku jira? Saciid Cabdilaahi Deni ma la imaan doonaa qorshe kale oo aan ahayn in qoriga caaradiisa wax lagu soo xaliyo? Mase jiri karaa caqligu inuu dib usoo laabto oo guud ahaan magaalada Gaalkacyo aan mar kale colaad kale iyo sorkomaad oosa ka dhicin? Intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdada ugu dambeysay ee xerada Barda Dheere magaalada Gaalkacyo. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Wixii warar oo kasoo korana wararka dambe ayaanu kula wadaagayaaye. Fadlan inagu soo biir haddaad hore inoogu soo biir, haddaad nagu soo biirtana waad mahadsan tahay daawada. Waa hagaag.